Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba la socda solarportal.com iyo Solar Life. Waxaan idin hayaa barnaamij aad u xiiso badan oo caawa titlekiisa ama magaciisa aanu ka dhignay Somali waa tuma ama Somali waa ke, lakin waxaa yidhahdaa Somali waa tuma. Marka waxaa barnaamijka martiigu ah saaxiibkay qaaliga ah, Mr. Cabdulqaadir Cali Cabdi oo ku magac dheer Sigid. Cabdulqaadir waa weriye isboortiga, siyaasadda, wuxuuna aad u xiiseeyaa arrimaha dhaqanka Soomaalida ee kala duwan, isagoo soomaalinimadiisa lagu tilmaamay kuwa ugu sarreeya. Cabdiqaadir wuxuu ku sugan yahay galbeedka magaalada London. Waxaan ka hadli doonaa waxyaaba aad u fara badan. Sii qaybiya idinkoo aad u mahadsan. Cabdiqaadir, ugu horreyn kusoo dhawow Solar Portal.
Aad iyo aad u mahadsantaha, Cabdinaasir, waana kaaga mahad celinaya sida qiimaha leh, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada leh aad iigu casuunta barnaamijka Solar Portal. Aad u mahadsantaha.
Maasha Allah. Barnaamijkan mar hore ayaan diyaariyey, laakiin waqtiga ayaa noo saamixi waayey. Cabdiqaadir, hadalka ma badinaayo. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, soomaalinimadu waxaan titleka ka dhignay ama bilowga ka dhignay "Soomaali waa tuma". Waxaan ka soo qaatay hoblada Iftiin heestii sinaanta la magac ahay. Adig kulley waagaa ma dhaline. Soomaalinimadu waa maxay?
Cabdinaasirow, ku dheeraan maya hadalka. Horta soomaalinimadu ma ahan wax la iska dhigo, mana aha wax la iska yeelyeeli kara, ee waa wax loo dhasho. Qofka Soomaaliga ah waxyaalaha lagu gartana waxaa ka mid ah inuu qofkaasi Soomaali yahay. Horta inuu maaragtay u yahay qof u dhashay Soomaali oo soomaalinimada ku dhashay. Ma ahan qof maaragtay boqolaal kun oo qof hadda luuqadii baratay, waddamada deriska luuqadii bartay, caddaankiibaa bartay. Hadduu luuqadii ku hadlo laguma yeeri karo waa Soomaali. Soomaaligu waa midka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u taagan, asalna Soomaaliga u dhashay, sidaan anigu aaminsanahay.
Waa gartay. Waa taa sheegtay, waxaa tiri soomaalinimadu waa loo dhashaa, layskama dhigi karo. Marka anigu ma la dhihi karaa haddii dowladda Soomaaliya hadda jirta aan ka soo horjeedo, laakiin waddankii aan jeclahay, ma noqon karaa shaksi soomaalinimadiisa ay fiican tahay, mise waa inaan dowladda taageeraa si soomaalinimadeeda usoo baxdo? Marka labadaas mis qaadaan?
Maya, waa laba arrino aad u kala fog, laba arrino aad u kala fog waay. Adoo Soomaali ah ayaa waxaad diidi kartaa inaad taageerto dowladda. Waxaan ku diidi kartaa asbaabo aad dadka usoo bandhigayso oo dhihi karto qaladkan iyo qaladkan ayaan ku diiday inaad dowladda taageero. Sinaba horta uga mayrmi maysa inaad Soomaali tahay, sinaba uga bixi maysa inaad Soomaali tahay. Soomaali baa tahay, waa ku dhalatay, waana ahaan doontaa ilaa inta aad ka dhimanayso. Dowladda haddii aada taageerin ma ahan inaad soomaalinimada ka baxaysid.
Marka waa laba arrimood oo shaqaan isku lahayn.
Ha, dowladda mucaarad waa ku noqon kartaa. Haddii aad dowladda mucaarad ku noqotay, ma weynaysid soomaalinimadaadii. Muwaadin baa tahay, Soomaali baa tahay, xaqna waxaa u leedahay inaad mucaarad iyo muxaafid midkaa rabta noqoto. Dowladda waa mucaaradi kartaa, laakiin ku mucaarad mucaaradnimo wax dhisaysa ee ha ku mucaaradin mucaaradnimo wax dhisaysa. Dhanka kale haddaa usoo laabto, haddaad dowladda taageerto, ma waxaa tahay muwaadin? Ma Soomaali baa tahay? Ma Waddani baa tahay? Dabcan waxa ku xaquuq tahay muxaafidka sida uu yahay oo kalea tahay, inta uu yahay oo kale tahay. Keliya waxaa tahay muxaafid, asna waa mucaarad, laakiin laga yaabee inaad xoogaa ka wadanisan tahay, ka dal jeceshahay, ee aadan dana kaleeto qaasa ku taageerin dowladda.
Maasha Allah. Cabdiqaadirow, warbaahinta aniga kolley waqti badan ayaan kusoo jiray oo hadda 15 sana ay ku dhowdahay, waana soo bartay, waana soo arkay, laakiin ayaamahan waxaa soo batay fake news iyo anshixii warbaahinta ama miidiyaha oo gebi ahaan lumay. Marka maxaad is leedahay arrimahaas way keeneen in gebi ahaan miidiyihii ama warbaahintii iska noqoto meel maaragtay qof walba dantiisa uu ku wato? Waxaan ku aragnay social mediaha, baraha bulshada, waxyaabo been abuura laysa keeno. Arrimahaas maxaa keenaa is leedahay?
Cabdinaasirow, horta in badan waa kusoo dhex jirtay, khibradna waa u leedahay saxaafadda, haddii tahay ta Soomaalida iyo tan reer galbeedka oo iyadu ma aragtay hormuudka saxaafadda caalamka ahba. Saxaafadda reer galbeedku fake news waa samaysaa, laakiin waxay samaysaa mid micnaysan, asluubaysan, akhlaaqaysan, Hadhow haddii lagu qabsadana meel uga baxsadaan heli karaa. Laakiin kan hadda ay tira ee Soomaalida, anigu magac kaleeto in loo raadiyo, dadka loo weydiiyo, intana daawanaysa, inta videogan gaari doono, in magac loo weydiiyo ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah dee in qof caytamaya ee meel fadhiya, qofka xaq uma lihid inaad maaragtay sharafkiisa. Cabdinaasir, aniga haddii aan maanta shaqo u dhiibto oo waxa ugu yar waa wasiir ku-xigeen iyo wax lamid a ama maareeye hadduu yahay, waxaan xaq ugu leeyahay inaan kula xisaabtamo shaqada ii hayo. Laakiin xaq uma lihi inaan idhaaho Cabdinaasir biyaha cad buu aad u cabaa, biyaha watarkaa, shaaha shan darmuus buu cabaa. Xaq uma lihi, sababto waa personalkiisii. Waxaas waa waxaan xaq u leeyahay ma inaan ku hadlo. Saxaafadduna waxay leedahay sideedaba anshax u gooni ah iyo habraac. Qofku marka ma lagu yeeri karaa? Su'aal baaba imaanaysaba. Qof dee caytamaya ee maaragtay oo ku xadgudbaya dadkii diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo saxaafad ahaanba, waxayse ogoleen qofku hadduu qof kula kaco, dee magac kale ha loo bixiyaan dhihi karaa anigu. Fadlan yaan loogu wicin saxafi ama maar yaan la dhihin.
Waa gartay. Waxaan filayaa Cabdiqaadir xoogaa way maqlay soo maha? Cabdiqaadir waa soo laabat soo maha?
Si wanaagsanaan kuu maqlaa, si wanaagsanaan kuu maqlaa. Marka waxaan dhihi lahaa, Cabdinaasirow, arrintaas ha la kala qaado oo ha la yidhaahdo saxaafad iskayaalka iyo saxaafadda oo dadkan iscaytama.
Magac cusub ha loo raadiyo.
Ha, magac cusub ha loo raadiyo. Dadka u weydiinana, dadka u bandhigaynaa in loo raadiyo magac cusub. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu Cabdinaasir kula xisaabtamo maantay: war hawshaa ii haysay waa dhaliilsanahay, saan iyo saan iyo saanaana ku dhaliilsanahay. Waxaa rabo ayaan kugula xisaabtami karaa. Waxaan ku dhihi karaa akoonkiisa lacag dheeriyaa ku jirta, lacag shan diyaaradooduu raacay oo shanta diyaaradood raacay kharashkooda intaas kusoo dhufsado waa intaas, xaquma laha, dad baa dhimanaya. Waxaan dhihi karaa nin reerkiisa oo maaragtay oo asaga u shaqeeyo intaasoo hantidii qaranka sii. Waa kugula xisaabtami karaa. Wixiina waxaa laga rabaa inaan proof cad hayo oo hadhow dee markii intaa wax sheego wixii caddayntooda inaan hayo. Laakiin haddaan ku idhaaho si shakhsiyan aan kuu soo weerarayaa, dee kaas anigu uma aqaana inay anshaxa saxaafaddana meel uga qoran tahay ma arag, shuruucda saxaafaddana meel uga jirta mo diinta iyaduna dee nafari mayso in qof aad ku xadgudubto oo aad si shakhsiyana u weerarto.
Cabdiqaadir, waqti badan ayaan isnaqaanaa. Runtii waxa isu kan keenan waxaan dhihi karaa isku qabiilaan nahay oo Soomaaliya isla nahay, qabiilkaas Soomaalidaan wadaagnaa oo Soomaalinimada oo maaragtay marar badan waa isla shaqaynay. Runtii waxaan kugu arkay shaksi dhalinyaro oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo maanta aanan ku ammaanin saaxiibtinimo. Waxaana ka wada shaqaynay tusaale ahaan oo aan aad ugu faraxsanaa, waqti fiicanna aan geliyey, waxay ahayd Dalsoor Soomaalisoor oo aan samayn jirnay Sabtida ugu dambaysa ee bil kasto. Waxaa lagu soo bandhigi jiray gabayada, ileen Soomaali adduunka wax la mid a ma jirto gabayada iyo Nation of Poets ayaana la yidhaahdaa. Marka waxaan ka qayb galnay anagoo aad u fara badan, waxaana hormuud u ahaa abaalka samaynayay, saa la socotaan, weriye Jamaal Cusman oo rag xilligaa isla shaqeyna aan ahayn aan kasoo qayb geli jirnay inagoo iskaa wuxuu qabso ah oo aad ugu faraxsan oo lahjadihii luqadii Soomaaliga, bugaagtii, sheekooyinkii, riwaayadihii, wax walba aan samayn jirnay. Gabdho badan ayaa nagula jiray, Xanaan Shadana ay ka mid tahay iyo gabdhihii kale oo maaragtay dhammaantood intaan ka salaamayo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Cabdiqaadirow, runta ragga kama naxiso. Ninkii saaxiibkeen ahaan jiray Jamaal Cusman, saa horan u sheegtay, qofka xaq ayuu u leeyahay Farmaajo, Khayre, hebel, wasiir hebel in uu ku noqdo oo maaragtay mucaarad uu ku noqdo, xaq ayuu u leeyahay. Wuxuu dhihi karaa hebel saan buu sameeyey, hebel halkan buu ka baxay, waxaan buu dhacay. Laakiin sheekada haddii gaarto madaxweynihii Soomaaliya in la yidhaahdo waa drug isticmaala, waa drugist, waa tuug, waa inta, what went wrong? Maxaa qaldan? Bal caawo, bal waxaad noo sheegtay dadkana daawanaya adiga, maxaa qaldan oo Jamaal laga hadlayay? Bal noo sheeg. Adna isku xaafadna waa degantihiin, saaxiibna waa ahaan jirteen, ma aqaan hadda wax isbedelay.
Wallahi.
Waxaan filayaa Cabdiqaadir waa lagu maqlaa.
Wanaagsanaan kuu maqlaa. Qof baa noo number igu soo wacayaan aqoonin. Marka insha Allah waxaan ku dhihi karaa, Cabdinaasirow, weli Jamaal saaxiib baan nahay. Horta waa nin walaalkaya, waa nin saaxiiba, waa nin aan isku mehnad nahay, waa nin aan maaragtay soo wada shaqaynay, waan shaksi aan wanaag iyo walaaltinimo iyo ixtiraam iyo Soomaalinimo naga dhexaysay. Welina wallahi sidii oon shalay isku ahayna isku naho, wax hadda xumaata oo shaksiyan oo aniga ii geysta ma jiro. Horta anigu Soomaalisoor wax badan baan ka bartay, luqadda mayga xitaa waa ka bartay, wax badan oo lagu soo bandhigi jiray. Laakiin horta maalintii kow markaan arkay, qofkii koowaadaan soo weydiiyey adigu ahaa, oon idhi niyo ciwaankan ma ciwaankiisiiba? Filan waa bay ila noqotay anigu markaan arkay waxa meeshaas ku qoran.
Wallahi wax madaxayga ka weyn bay noqotay, inkastoo Facebooka bari sanadihii u dambeeyay ee ku badnayd arrinta maaragtay Cabdinaasir Ismaaciil in lasoo samaysto page-kiisii dadkan lagu caayo. Anigu dhowr jeer markaan arkay waa ka gudbay, waxaan idhi de waxaani waa ciwaan lasoo samaystay, kii aad taqaanay maaha. Wallahi horta aniga Jamaal kama filayn in arrin noocaas oo kaleeta ah uu meel kusoo qoraya ama maaragtay shaksi 300 iyo intaasoo 300 iyo dhowr iyo 20 xildhibaan oo matalaya gebi ahaan Soomaalida, shaksi ay soo doorteen, welina ay wakiil ayagu nooga yihiin, oo wixii qaladuhu galo ayagu maadaama ayna matalaan oo ayagu nagula xisaabtami karo, in lagu waco horta magaca horjooge. Horjooge anigu waxaan u aqaanay hogaami kooxeedyadii iyo dadka maaragtay qabiilada horjooga, ayagana maaragtay nabadoonnada sheegto la yidhaahdo maaragtay horjoogayaasha oo beelaha maaragtay hogaamiya, kuwaasaan ugu aqaanaa. Laakiin shaksi ka maqaam sarreeya oo maanta ah madaxweynaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, qalad wuu geli karaa, malaa'ig maaha, waa bashar. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaladka uu galana waxaa kula xisaabtami kara, maadaama shacabku aysan codkooda ayagu dhiibin, baarlamaanka shacabka matala, baarlamaanka kula xisaabtami kara. In sidaas loogu xadgudbo, wallahi horta anigu waxaan u arkaa wax maaragtay dhaqankaygana ka fog, diintayadana ka fog, maaragtay anshaxa saxaafaddana ka fog. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa duur iyo bini aadanba waxaada filayn ba kaaga soo baxa. Meel duura haddaad hameen ku socoto wax walba ka filo, bini aadanna wax walba ka filo. Marnaba kama filaynin aniga Jamaal Cusmaan in hadallo noocaas oo kaleeta, rag wuu xifaaltamaa, rag wuu diriraa, wuu isqabtaa, laakiin raggu markuu isqabto waa laisku soo gabi jiray, gabay baa lasoo diri jiray, gabay baa lagu jawaabi jiray, xayndaabka lagama bixi jirin, dhaqankana lagama tegi jirin, xishoodkana lagama tegi jirin. Laakiin weli waxa wuxuu haystaa Jamaal fursad uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran ee dhegahooda ku dhaceen wuxuu soo qorayna uu raaligelin uga bixiyo. Madaxweynahana weli wuu nool yahay oo asagana yidhaahdo warniyaho waa is haynaa.
Intuuba nool yahay, intuuba nool yahay.
Laakiin iga raali ahow.
Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, raalli aan kaa dhex gale. Aniga kolley Jamaal horta saaxiib baan nahay, waxaan isbaranay 14 sano ka hor waqti laga joogo, xilli uu u yimid Universal TV shaqabarad ama waxa la yidhahdo work experience. Xilligaas aan isbaranay. Jamaal haddii aan ku yidhahdo waa qof xun, been baan kuu sheegay. Jamaal intaan ka bartay waa qof maaragtay wax bartay, shaqo fiican haysta, TV-yada adduunka waaweyn ka shaqeeya. Laakiin erey waxaa jira Ingiriiska uu yidhaahdo oo ah self destruction la yidhaahdo. Maanta Farmaajo cay uu ku soo caayay ama Khayre ama qof kale oo wasiira wuxuu ku soo caayay, u malayn maayo inay iyaga wax u dhibayso, saan aniga aaminsanahay.
Sax.
Laakiin maanta aniga haddaan soo istaago halkan oo madaxweynaha Puntland ama kan Jubbaland ama kan Somaliland aan caayo, anay dhibaato ii imaanaysa, dhibaatadaasoo ah sumcad haddaanba lahaaba. Aniga waxaan filayaa sumcad xataa wax yar inaan leeyahay, oo hadda waxaana daawanaysaa 500 oo qofood oo asxaab qiimale ay ku jiraan. Hadday yidhaahdaan war shaksigan maxaa ka khaldan, war anaaba kuleba hadda Farmaajo iyo Khayre waxaa la dhihi karaa waxaas waxaasaa samayseen, intaa ka baxdeen. Laakiin madaxweynihii qaranka markaan idhaahdo aniga waa drogiste, waa sidan, waa horjooge, hadda maanta iyo inaan idhaahdo qur'aan lama soo barin miya, boqorkii Sacuudiga ayuu af Ingiriis kula hadlaya, xoogaa waxay noqonaysaa waxa Ingiriiska yidhaahdaan below belt. Ma kula tahay? Ani koley wax baan ogahay, waxaan ogahay oo aan kuu xaqiijinaya, asxaabtan u xaqiijinayaa, Jamaal inuu afkiisa iga yiri aniga laygama dambayn Qalbi Dhagax marka la dhiibay, inuu saas yiri, anaa ku haya oo hadda salaada tukaday oo lagu dhaarinaya aakhiro. Marka Qalbi Dhagax ma jira qof damiir leh oo Soomaali ah oo hadda nool oo ku faraxsanaa? Ma jiro. Waan ka hadalnay marar badan, waa big mistake ahayd qalad la sameeyo. Wixii Qalbi Dhagax iyo arrintiisa Soomaali guud ahaan, waddankeena, madaxdeena, madaxweynaheena, madaxweynaha xataa haddii asagoon mas-uuliyadda saareen ama ra-iisul wasaaraha haddii lacala aysan saarneen, 100-ka sane hadda soo socda hadduu noqdo madaxweynihii Soomaaliya ugu fiicnaa, mar walba waxaa halkan ka saaran Qalbi Dhagax, taas laskuma hayo. Laakiin Jamaal ma u qalma in sumcaddiisa iyo magaciisa isaga lumiyo? Madaxweynaha waa drogiste, madaxweynaha waa maaragtay baddi ayaa laga saxiixanaya intuu tegaya. Marka ma u qalmaa qof sumcaddiisa saas inuu isaga burburiyo, adoo taqaana anaa aqaan?
Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay. Hadal ku dheeraan maayo.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin ciid kugu shubay waxba kuma dhimin, calooshiisa ku tusay. Horta qofku qof walba garaadkiisuu hadlaa. Qofkuna haddii uu ku yidhaa waxaan aan samaynaya waa ku qanacsanahay, wuxuu ku tusay inta uu joogo. Horta maantay cay iyo wax walboo loo qoraa waxba ka dhimi mayso xukuumadda iyo shaksiga aad wax ka sheegtay midna. Cabdinaasir 24 saac maanta haddaa caynaya oo life ku jiro, gurigiisu jooga, wax nabara caydaydu wax nabara gaarsiin mayso jirkiisa, maaragtay, waxba yeeli mayso. Laakiin anigay sumcaddeedu wax u dhibaysaa marka intaan maanta dhan caayo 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 iisoo jawaabin. Arrintaas horta intaas uga gudbaynaa. Arrinta ah Qalbi Dhagax, ma jiro maantay muwaadin meeshu raba ha joogo, Jigjiga ha joogo, ka Jigjiga jooga maantay kuma faraxsana in la yidhaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay soo dhiibtay muwaadin. Weliba muwaadin maahane, muwaadinkii ka hor taagnaa gumaysiga. Qalbi Dhagax, sidaan ognahayba annagoo ku dheeraana taariikhdiisa, waa shakhsigii ka dambeeyey inaan shidaal laga qodin dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya xoogga ku haysato. Waa shakhsiga u dagaalamay ee maaragtay, Soomaalida waxay tiraa kaadidiisu hebelo cabay, calaashaan waa baryo u qaday, duurku ugu jira inuu maaragtay aan hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ah aan maaragtay aan shisheeye si fudud ku qaadan. Waa ogeedo boqolaal Chinese ay keensadeenoo way kala carareen. Isaga la'aantiisna maanta tuubooyin waaweyn baa intii laga suraa waxaa laga daadin lahaa halkaas. Horta taas cid walba oo Soomaaliya ka xun, waana wax laga xumaado. Laakiin annaga baarlamaanka nooga wakiila arrintaas. Baarlamaankuna guddiba u xilsaaray, guddigiina wuu soo laabtay, welina baarlamaanka hortaalla. Baarlamaanku maalinta uu yidhaahdo oo xukuumaddii qaldantay uu ku raaco Qalbi Dhagax wuxuu ahaa argagixiso, ONLFna wuxuu ahaa maaragtay waa argagixiso kaleeto, waxay la tahay qof walba oo Soomaaliya meeshuu tuutihiisa ka gashanayaayo Villa Soomaaliya iyo meel walba oo maaragtay cadowga joogaa isku, waxay noqonaysaa in annaga dhan aan ONLF noqono. Taas horta waa budo gaar u tuman oo Soomaalida waxay tidaahaa waxa la iskuma qaldo. Qaladka ka dhacay xukuumadda la xisaabtankeeda shacabku ma lahan, sababto shacabku waxa ma soo dooran, awood ay kula xisaabtamaan male. Hadday shacabku damcaan inay la xisaabtamaan oo soo baxaanna, dee wax ay maanta meel ay wax ka qaban karaan male. Marka horta arrintaas hadday ku sababtay Jamaal.
Saasay u taallaa. Okay, Cabdiqaadir, waa ka gudbaynaa, waqti fiican ayaan haysanaa. Inta badan aniga dhaqan cusubaan hadda bilaabay, kolley adna oo kuu soo sheegay mar hore, asxaabta haddana daawanayso 700 aan oonisi sheegayaa, siina qaybiya. Dhaqankaas wuxuu yahay Facebook haddii lagugu soo caayo, axsaanka ugu weyn qofka loo sameeyo waa loo share gareeyaa. Si fiican iga dhegayso. Aniga inta badan waxaan sameeyaa hadda dhaqankaasaan bartay, qof hadduu isoo caayo oo aan aqoon u lahayn ama aqoon aan u leeyahay, waa u share gareeya. Waxaan u share gareeyaa dadkaan tusaa, waxaan u tusaa bal arka ninkan dhaqankiisa, mana jawaabin, meeshaan ka fadhiistaa. Dad waxaa jira iska soo caytamo oo meelahaas qol isaga xiran oo iska soo qayliyo iyo xertooda iyo waxooda isdabayaacaya, kuwaas waqti ma siiyo. Ma waxaa jira weli wixii la dhihi jiray beeqsiga af Soomaaliya u naqaano ama bullyingka la dhihi jiray? Ma dadku weli aaminsan yihiin inuu shaqaynayo? Waagii hore dee nacnaca waa la iska xoogi jiray, kuleetiga la isqaban jiray, markaa adoo xaafadii ka soo baxa ama qaban jiray iyo shaneemooyinka lacagta la iska baado. Ma wixii baa hadda la rabaa in electronic laga dhigo isbaarooyinkii, mise dadku wax kale damacsan yihiin, Cabdiqaadir?
Dabcan waa iska caddahay. Soomaalida waxay tiraa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Haddaad maqli jirtay Afgooye isbaara taalla, haddaad maqli jirtay Siinka Dheer isbaara taalla, Balcad dhinaceeda markii loo baxa isbaara taalla, oo dhinacan koonfurtaan ka hadlaynaa, hadda Facebooka dhexdiisa dadba ayaa isbaara u taallaa, dad ayaa isbaara u taallaa oo dadka ku baada. Weliba waxay ku baadaan dadka nugul, waxay ku baadaan dadka haweenka ah, waxay ku baadaan dadka masaakiinta ah oo maaragtay aan ayagu cilmiga badanna u lahayn, oo aan maaragtay cilmiga IT-gana baran, teknolojiyadan iyo social mediahan iyo sida loo isticmaalana aan aqoonin, oo la sameeyo xitaan asagoon waxba laga hayn in Photoshop intii la sameeyo screenshot looga soo qaada, la yidhaha sawirkan adoo qaawan waaye waa kaa haynaa, waa lagaa soo qabtay, waa soo dhigaynaa, iyo shaqooyin noocaasa waa jiraan weli. Laakiin waa wax laga xoroobi karo. Waxaa looga xoroobi karaa qofkani haddii uu kalsooni darro isku beero oo maantay uu u bareero qofkan isbaarada dhigtay inuu wuxuu rabo u fuliyo, lana aamuso wixiisa. Soomaalida waxay tiraa waxaa qarsatay way ku qurunsadaan. Waxaa loo baahan yahay markii arrin noocaas oo kaleeta kugu dhacdo inaad la xiriirto dadka maaragtay cilmiga u leh, in maaragtay xitaan haddii adigu aad awoodi weyso inaad soo bandhigto, xitaa aad raadisid dad kuu soo bandhigi kara. Haddii aad la aamusto Boqolaal kaleeto ayuu waddadaas marinayaa qofkaasi oo sidaasoo kaleeto oo waxaad noqonaysaa marka buundo uu uga gudbay boqolaal qof oo kaleeto oo aysan arrintaas u dhoweyn. Laakiin qofka ugu horreeya arrintaasi ku dhacdo hadduu bulshada la wadaago oo yidhaaho, "War qofkani baad bay weydiistay, war qofkani saan uu leeyahay, war qofkan rikaato igu haystaa, wuxuu leeyahay waxaan haddaada ii samaynin maaragtay waxaasan kugu samaynaya." Waxaan filayaa horta inaysan jirinin maantay waqtigeediina soo dhammaaday hadda oo xilli gabangaba ay ku jirtaba in aan
Isbaarada noocaasna ay dhammaanayso, waa gartay.
Mid mid baa loo soo qaadaya oo soo dhammaatay soota iskaal labaad.
Soota iskaal labaad, okay. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxa qof walba waa yaqaanaa Soomaalida, Doctor Xabeeb waa yaqaanaa, waa shaksi runtii shaqo aad u weyn Oo hadda halqabsi ku noqda Soomaalida, shaqadu qabtayna ah shaqo aad u weyn.
aad iyo aad aqaana weliba aniga.
Ma ahan qof lagu kaftami kara, ma ahan maaragtay. Hadda waxaan rabnay xataa wiil cusub oo 5 maalmood shan hees soo saaray oo maaragtay isoo gitaar tumaaya. Runtii ani ma soo share garin, mana soo gelinin, sababtoo ah dadka u camirayo xoogaa inay fadeexayaan ay rabaan. Laakiin waxaasoo kale, Doctor Xabeeb, mar baan is idhaahdaa, Cabdiqaadirow, maskaxdaada waxbaa si kale, Doctor Xabeeb, aad for example, tusaale ahaan, caawa waxaa dhacday, dad baa waxay ku mashquuleen inay yidhaahdaan madaxweyne Farmaajo iyo Netanyahu ayaa waxay isku qaabileen inta. Markaasa waxaan isku dayay ani iyo saaxiibkay Jamaal, ani iyo saaxiibkay Salmaan, waxaan aan isku daynay inaan dadka maaragtay beenta sheegaya aan soo bandhigno. Waxaan soo bandhigay video madaxweynayaasha Africa ay la shirayaan ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo meel kula jiraan. 90% qof fahma male. Waxaa la ii soo diray caleemasaarkii sawiradoodu. Waxay yidhahdeen, "Ma aragtaan Farmaajo oo koofiyadda cad wato?" Tabcan, for God's sake, Farmaajo koofiyadda cad waa wataa, wuxuu fadhiyaa caleemasaarkii fadhiyaa, Netanyahuna waa joogaa. Marka micnaheeda ma ahan Netanyahu asaa isu dhunkadeen, ma ahan meeshu joogaa. Laakiin markuu la kulmaayo madaxda bariga iyo bartamaha Africa, madaxweynaha Burundi, Rwanda, madaxweynayaasha kale markuu la kulmayo, Farmaajo meesha ma joogo. Markaas waxaa la yidhi, "Maya, waa joogaa." Farmaajo inuu Netanyahu iska dhaaf, hadduu joogo Fircoon hadduu joogo xataa waa tegi kara, ilaan waxaa lagu casuumay. Aniga ma dhihi kartid ani dad meel lagu casuumay aan ka helin baa jira, laakiin haddii adiga ay casuuntid waan tegaya. Marka dadkan ma Doctor Xabeeb baan ugu wacnaa mise maskaxdeeni Soomaalinima wax ka dhiman tahay? Sidee wax looga dhaadhiciyaa dadkan oo Soomaalida ah oo loo dhahaa, "War adduunka saas uma shaqeeyo"?
Aad umahadsantaa, Cabdinaasir. Waxay yidhahdeen hadda ka hor sheekadu alantara way dhaaftay. Hal Tictor Xabeeb ummaddan kama gaaro, Tictor Xabeebyo badan baa u baahana. Horta waa qayb ka mid a hadda arrintaa ka hadlayna, waa isbaaradii aan ka hadlaynay. Dad baa risiqoodiiba Ilaahay waxay aamineen inuu ku jiraba in maaragtay ay sawir soo qaadaan oo YouTube-ka la geliyo oo Facebooka la geliyo oo maaragtay shilimaad laga sameeyo. Dadkaasi marka wax allaale iyo wixii ay ku heli karaan kilig ayay samaynayaan. Marka dadka kuleh maantay madaxweynaha halka fadhiyey ama madaxweynaha halkaas tegey, Carabtii baa u kala dhuumanaysa Netanyahu, Carabtii baa u kala dhuumanaysa. Sacuudiga hadda lagu haysta maalin dhaweyto lahaa maaragtay xiriir buu la sameeyey wiilkan cusub hadda maaragtay dadka xabsiyada ku guraya. Marka Netanyahu iyo annaga wax naga dhexeeya horta oo Netanyahu Soomaaliya intuu kusoo duulay madaafiic kuma dhifan. Xitaa haddii uu la kulmo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, anigu wax dhibaataa uma arko. Wax dhibaataa uma arko.
Laakiin beenta dadka laga dhaadhicinayaa aan rabnaa inaan aan
Dadka beenta laga dhaadhicinayo, Soomaalida waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Horta inta sida aan kuu sheegayba, dadka intooda wax fahmaysa way arki karaan sawirkan meesha uu yahay iyo meesha lagu qabtay iyo meesha caleemasaarku ka dhacay iyo ninkan hoteelka ku casumay Afrikaankan kaleeto. Meesha la fadhiyay meel waxay ahayd howl ah oo meesha caleemasaarku ka dhacay. Meesha hadda ay ku shireenna waa hotel uu asagu ku casuumay dadkan. Marka taas horta wax isqabta maahan. Sawiradoodiina waa lahay, waana lasoo bandhigo, waa aragtayba sawiradii oo maaragtay caleemasaarka oo madaxweynuhu fadhiyey iyo meesha uu fadhiyey, iyadoo kor laga soo shuuqday baa naloo soo calaameeyey, oo inta wax fahmaysa horta way fahantay, inta kalena hadda u bayaaminayna. Dadka noocaas ah, dad waxaan leeyahay horta dadkaas dadka ku xiran ha bartaan. Arrin yar baan kuu sheegaya. Hadda kahor baa nin baa wuxuu akhrisan jiray kitaabuu raacan jiray meel miyuu deganaa. Marka subax walba markuu kalaho sagaaruu meel ku arkaa, sagaaradu way carartaa. Marka maalinta dambeetuu meesha istaagay, wuxuu yidhi intuu dhinacyada fiiriyo, "War ilaa sagaara ima barato, subax walba meeshan soo maraay, maxay ii baran lahayd inaan dan ka lahayn may aragto." Marka waxaan leeyahay dadkaas dadka ku xiran ma bartaan miya? Maanta haddaa been ii sheegto oo beri been ii sheegto Oo maalin walba beentii aad ii sheegtay ee iga gaday dib laga soo saxo, la yidhaah war been bay ahayd, waa Daahir yaa Shamis. Dee waa inay ka haraan dadkaas oo ay aaminaan dadka maaragtay runta u saaxiibka ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Su-aashan waa muhiim. Qaran iyo qabiil isku meel ma gala. Waxaan aragnay xildhibaano dantooda u socda oo ku shaqeeya maahmaahdii Soomaaliyeed ee la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Xildhibaanka markuu federaalka ka mas-uul yahay, wuxuu ka mas-uul yahay aniga, adiga, inta Soomaali ee la yaqaano meelay doonana joogaana. Marka markii uu arko dantiisa keliya ay ku jirto uu dowladda kusoo hajuumayo, arrintaas ma wuxuu eegayaa dantiisa gaarka, tan qabiilkiisa, mise wuxuu eegayaa siduu kaga hor imaan lahaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta?
Cabdinaasir, horta arrintaas laba u kala qaadaynaa. Siyaasiga dadka horta waaba saddex. Dadka Soomaaliya xilka ka qabta waa saddex. Anigu u qaybiye, waxaan idhi xildoon, xooladoon iyo xaldoon. Waa saddexdaas.
Saddexdaas waa.
Xaldoonkii markuu iska yaraado, xaldoonkii aad buu yari oo 1% baa laga helayaa qofka xaldoonka. Waxaa marka taagan xooladoon iyo xildoon. Ninka siyaasiga ah ee maantay dowladdiian 2 bil jirin mucaaradka ku bilaabay waa wax iska cad, arrintiisu way caddahay. Wuxuu ku halkacsadaa ree hebel baan kasoo jeedaa, ree hebel baa iga dambeeya. Waxayna ila tahay in gabangaba etoo laga gudbayba arrintaas. Marka asagu waa ninkaasi waa xildoon oo xil buu raadinaya. Xilkaasna wuxuu ku raadinayaa aniga meesha iskama imaan, reer baa isoo doonto, reerkaygii baan matalaya. Reerkana waxba uguma yaallo, cid kalena wax uguma yaallo, naftiisa iyo dantiisa iyo maslaxaddiisuu fiirsadaa.
Laakiin reerka mar walba derbigu ka dhigtaa.
Derbi buu ka dhigtaa oo maaragtay duud libaax uu ku dangiigaa tiraha Soomaalidu. Waxay u yihiin ayaga laftooda. Waxaa ku jira Doctor Xabeen Miiran oo markii wax laga sheegay soo degaan oo yidhaahdaan see loola hadli karaa, anaguna matalay. Maalin gobolka ay kasoo jeedaan ma tago, ceel uma qodo, isbitaal uma dhiso, maaragtay ma soo kormeero. Maxay tahay marka danta iyo faa'iidada uu hayaa maanta ninka? Jeebkiisaas shilinka kusoo dhaca iyo wuxuu ka fekeraa 2020-ga maxaa xiga, maxaa heli doontaa, xildhibaan ma ka dalici doontaa, wasiir ma gaari doontaa, hebel haddaad riixdo maantay oo aad heer madaxweyne gaarsiiso ku-xigeen buu kaa dhigay. Halkaas bay ku xisaabtamaan. Cid ku xisaabtanta reerka iyo gobolkii soo doortay maalintii ay soo doorteen ayaa ugu dambaysa. Xitaa waxaan ognahay markay u yimaadaan dadkii soo doortay, odayaasha soo doortay, inuu albaabka ka xirto, inuu ka meermeero, inuu la kulmo, inuu yidhaha mashquul baa. Maalintii dan ka soo gashana hotel buu tegayaa, teleefon buu u wada diraya, iyagoo ordaaya imaanaya nimanka shal albaabada laga xirtay.
Cabdiqaadir, waxyaabaha aan aadka ula yaabay dhowr iyo 30 sano anoo waddankii tegin waxay ahayd in xildhibaanada ama dibadda ha ka yimaadaan ama gudaha ka yimaadaan ay ismoodaanba in dadka kale ay ka fiican yihiin qaarkood. Dee dabcan dad fiican waa ku jiraan oo xildhibaano wanaagsan way ku jiraan, laakiin ay ismoodaanba dadkaba inay ka fiican yihiin oo hadduu Alle ku roon yahay ay doonayaan sidii maafiyadii Talyaaniga oo kale gacanta laga dhinkado, iyagoo xataa waxaa laga yaaba dugsi hoose dhexe aan soo dhammayn. Marka ma awoodahaas ayay isku og yihiin mise waxay ka tahay dee mar raba inaan dhaha xildhibaan Soomaaliyeed nacasnimay, ma nacasnimay ka tahay?
Horta dhibaatada waxaa keenay xulashadii koowaad. Haddii qofkan lagu soo xulan lahaa muxuu galaa, muxuu hore usoo sameeyey, muxuu dalkay dadka soo taray, haddii lagu soo xulan lahaa wax badan baa hagaagi lahaa. Ninkani inuu kibro xaq buu u leeyahay. Markaan ku leeyahay xaq buu u leeyahay, lacagtiisuu ku yimid meesha.
Lacagtiisu.
Ama lacagtii qaranka ee la dhacay buu ku yimid. Marka cid ka dambaysa iyo cid u naxayaa midna ma jirto. Ninkan meesha reerkan 52 odaya soo dooratay, 52daba jeebkooda waxbaa ku dhacay. Waa wax la og yahay oo cid maanta ka been sheegaysa aysan jirinin. Marka nin asagiiba markii horeeto lacag ku yimid oo si aan xaq ahayn ku yimid, inuu kibro xaq buu u leeyahay. Laakiin qaladku waa odayaasha, oday dhaqameedyadii soo xulay.
Kuwaasaa ka dambe.
Ee nagu dhacaya ayagaa noo geystay. Haddii oday dhaqameedku uu ku soo xulan lahaa maxaad baratay, dalkan hore maxaa u tartay oo u soo qabatay, hadda maxaad rabtaa inaad u tarto, haddaa intaas qaban weyso shaqadii aan annagu ku igmana ma kaa cayrin karnaa? Intaasba hadduusan isla xisaabtan ba imaanin, dee ninkan inuu kibre xaq buu u leeyahay. Laakiin Cabdinaasir, intaana ka bixin, Horta arrin baan ku darsan lahaa anigu.
Sax.
Inta dastuurka naloo soo laalaabay ee asagoo baqshadaysan naloo keenay aan isku hagayno, meel uma soconno. Maantay dowladda iyadu, maasha Allah, intii xoogaa ah way toosan.
Noo sii wad, Cabdiqaadir, sii wad, korontadan sii gelinaya, usii wad dadka.
Marka waa intuu noo soo noqonaya, waa taqaanaan Ingiriiska korontada iska tagtee. Marka waxaan dhihi lahaa anigu inta xildhibaanka maantay asagu daniistaha oo ku doodaya inuu dhammaystiro dastuurka qabyada ah. Dastuurka qabyada dad baa soo qortay, annagu malihin, maana ogin. Shacabka Soomaaliyeed intii meel lasoo istaagay looma aqrin, waxa uu yahay lama aqrin, duuduub u qaada ayaa la yidhi. Marka inta dastuurka noocaasa nala ku hagayo, waxay ila tahay aniga inaysan maaragtay Soomaali aysan meel u socon. Hadda iyo xal waxaana anigu ku talin lahaa, Cabdinaasirow, in maaragtay dastuurkan la bedelo oo si kumeel gaara xitaa dastuurkeennii horeeto maaragtay xeerjajabka ahaa aan ku qaadano, maadaama haddaba aan maaragtay 4.5 isku dhaqayno oo uu yahayba uusan waxba ka bedelnayn maaragtay xeerbeegtii caadiga ahayd oo geedka hoostiisa ahayd, oo maaragtay dastuurkan markii la isqabsado keliya la yidhaaha qodobka farqadiisu saas tahay, saas saas, maalintaasaa lala soo baxaa. Inta kalete cid ku dhaqantaa ma jirto. Baarlamaan baan ku dhaqmin, golo wasiir baan ku dhaqmin, cid ku dhaqantahay ma jirto. Laakiin markii la rabo qof qof ku dhegan in laga fujiyo ama nin meel ku dhegan in laga soo qabtaa la isticmaalaa. Marka dastuurkii xaqa ahaa aan u laabano oo diinteennii maaragtay aan u noqono, oo maaragtay aan anigu waxaan qabaa in maaragtay dastuur aan anagu qorannay oo maaragtay diinteenna iyo dhaqankeenna ku beesgaraysan inaan samaysano, si maaragtay xalalkan xal waara si looga gaaro arrintaas.
Aad ay aad waa kugu raacsanaya arrintaas. Arrin ayaa jirta oo waddankii ka dhacday oo runtii dadku intooda badan aanan maaragtay ka hadlin, oo aad u wanaagsan, oo waddamadii Africa, xataa Yurub ilaa iyo America ay ka hadleen. Doorashaa ka dhacday Somaliland oo aan la soconay qaabkii loo ololeeyey, qaabkii wax walba loo sameeyey, qaabkii laisu doortay. Dee Africa waan naqaanaa, South Africa taasoo kale kama dhicin, Zimbabwe kama dhicin, Kenyadan hadda loo dabaaldegayo xataa kama dhicin, oo waa la isku dhegan yahay. Laakiin qaabkay u dhacday, sida loo tanaasulay, sida codka loo samaystay, sida dadkii asxaab u noqdeen, runtii waxay noqotay sumcad u soo hoyatay keliya ma ahan reer Somaliland, waxay noqotay sumcad qof walboo magaca Soomaaliga sheegta u soo hoyatay. Dadkaas soo ma hagaagsana oo ma wanaagsana in dad badan ay ka soo diraan oo koonfurta Soomaaliya ay keenaan si ay tababar waagii af Soomaaliga oo kale noo sameeyaan oo noo baraan sida laisu dowladeeyo, good government ay noo sameeyaan, dadka ay baraan? Soo ma wanaagsana in saas la sameeyo?
Cabdinaasir, oo horta marka koowaad intaan madaxweynaha hadda xilka la wareegaya u hambaliyayn, waxaan u hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Ciro sida qiimaha badan, sharafta, Soomaalinimada, dal jacaylka, dad jacaylka ku jirta ee uu u tanaasulay. Waxay ahayd ku dayo Somaliland arrin aad iyo aad caalamkao dhan xitaa ula yaabay, aad iyo aadna u qurux badnayd bay ahayd si qaabka iyo habka ay u socotay doorashadu min bilow to dhammaad. Waxay ahayd wax isku dheelitiran oo aad mooddo xitaan inaan uga horreyno waddamo ayagu aan qalalaasaba ka dhicin, oo intii Soomaaliya burburka iyo dhibaatada ee ku jirtay ay maaragtay dowlad ahaa ayay markii xilliga doorashada lasoo gaaro saas intii laisku gacmo gacmeeya, laisku gacmo gacmeeya, waxaa la yidhaahdaa waa kaasa halkaasi ka soo baxda, oo qof aan maaragtay laba filayn uu meeshii soo istaago la yidhaha waa kan madaxweynihiin. Way dhacdo oo kadibna rabshada dhacaan. Horta Soomaaliya sharaf bay usoo hoysay Somaliland. Sidoo kaleeto labada xisbi ee maaragtay ku loolamay ayaga laftoodu waxay muujiyeen dulqaad badan, waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen go'aan geesinimo leh. Markii xoogaa la isqabsaday, halka annagu aan u laabanay dastuurkii qabyadaha, ayagu waxay u laabteen oday dhaqameedkii. Waa meeshii asalka ahayd. Odayaashiibay u noqdeen, odayaashiibay la soo tashteen. Weliba waxaa loo diiday saxaafadda iyo balasheeg oo dhan. Meel baa laisku soo xiray, go'aan baa lasoo gaaray, cid walba ayadoo ku qanacsan taha meesha la keenay. Waxay ahayd wax aad u qurux badan oo mudan in lagu daydo, oo mudan in lagu ammaano, loogana mahad celiyo, qof walboo Soomaaliyana maanta uu ku faani karo.
Maasha Allah.
Saas anigu u arkaa. Waxaana leeyahay dariiqaas ha la qaato. Waxaana rajaynayaa inay tahayba meeshii Soomaali midayn lahayd.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxaa jira masiibada nagu dhacday annaga, masiibaa nagu dhacday. Dadku way iska iloobaan 14-ii Oktoobar waddanka waxaa ka dhacay. Qof walba waa ogyahay masiibo aad weynaa dhacday. Masiibooyinka taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadkii kaloo waddanka lagu laayay. Waxaa ka mid ah dhiibisii Qalbi Dhagax ayaa ka mid ah oo aan laga leexan karin. Laakiin dad kale mid ay ilaaween masiibada waddanka ku dhacday. 3 decade ayaa la yidhaha. Decade waa 10kii sano, Ingiriisku wuxuu decade ku dhacda waddanka. Ma ahan waddanka keligiisa. Waxyaabaha saamaynta uu ku yeeshay waxaa ka mid ah qurbaha, dhallinyaradeeni, carruurteeni, from Toronto to Stockholm, London, magaalo walba oo weyn oo Soomaali ay degantahay la yidhahdo wiil Soomaali baa la dilay, wiil Soomaali baa lagu dilay, wiil Soomaali reerkii laga dilay ay noqotay. Marka dadka intooda badan waxay yidhaahdaan, haddee tabcan Muslim baan nahay iyo qofka markuu dhinto waktigiisaa la gaaray. Laakiin maxaa ummadii kale, ummadihii kale naga takooray oo dhallinyaradeeni hadda waxaaba la gaaray heer ah dhallinyarada dibadda ku dhimatay da'dooda haddii loo fiiriyo xabadda ku dhimatay iyo kuwa Muqdisho ku dhintay haddii loo fiiriyo, haddii laga reebo kuwa qarax ku dhintay, inay kuwa qurbaha oo waddamada nabadda ee Maraykanka, Yurub ay badan yihiin. Maxaa is leedahay oo keenay? Maxaase looga gudbi karaa dadka na dhegaysanaya haddii aan u sheegay?
Horta haddii aan ku hormaro arrinta Muqdisho, horena waa uga soo tacsiyeynay, welina waa uga tacsiyeynaynaa dadkii ku go'ay halkaas iyo kuwii maaragtay meelaha kala duwanba ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ninka marka Muqdisho ku dhintay iyo ninka maaragtay qurbaha ku dhintay labaan u kala qaadaynaa. Ninka waddankii ku dhintay waa nin cadow ah oo u haystaba inuu janno ku tagayo oo maaragtay khawaarija uu dilay oo maaragtay waxaaba dhihi karaaba waaba qof maaragtay shahiid ah oo gacan ka xaq daran dishay. Kaas waxaan leeyahay horta Ilaahay Soomaaliha ka samata bixiyo dhibaatada heerkaas leeg. Waxaan rajaynayaaba in lasoo gaaray saacadahoodiiba oo ay gabangaba maraysaba. Lama arag sanadihii u dambeysay Shabaab qaxaaya sanadkan ka hor. Marka se u qaxeen bay nagu dhaafi doonaan insha Allah. Soomaaliyana kullu shan yarjic ilaa asli bay noqonaysaayo, nabaddii ayay ku noqonaysaa, waddadii nabaddana way haysaa. Dadkiina hadda waa isku soo dhowaanayaan insha Allah, waana laga baxayaa taas insha Allah. Dowladdeedana waxaan ka rajaynaynaa inay soo cirib tirto oo hadda maaragtay dagaalka ay kula jirto Shabaab inay soo gebagabayso. Soomaaliya hal cadow bay leedahay, cadowguna waa Al-Shabaab. Cadowyada kaleeta hadhow ha loo soo jeesto. Marka arrintan kaleeta ee qurbaha ka taagan, Ingiriiska iyo Canada waa labada meel oo maaragtay sida aadka ah maaragtay Soomaalida dhimashadooda ugu badan tahay. America madowgaaba naga badanba oo maaragtay ayagu 6 saac isdilaba, laakiin labadan dadka ugu badan oo isdilaa waa Soomaali. Siiba hadda waddankan anagu joogno Ingiriiska, dhibaatada jirtaa waxay tahay, Cabdinaasirow, ka wax dilay waa Soomaali, ka la dilayna waa Soomaali, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Xabsiyada waddanka marka loo yimaado waxaan kaga jirnaa nambarka ugu horreeya dhalinyarada ku jirta. Awal rag keliya ku jiri jiray, hadda hablihii baa lagu soo daray, hablihiyaa ku jira. Waxa u sababa arrintaas oo aan dhihi karaa, horta dadka ugu badan oo bahashan hadda la isku xiro ee keenta in la isdilo waa daraagiska.
Muqaadaraad.
Ha, waxa sababay wiilashan inay issababsadaan, wiilashan waxaa ka dambeeya wiilal kaleeto oo maaragtay baabuuro BMW ah ku socda oo magaaladaas mara oo daraagada ayagu keena, kadibna wiilashan u dhiiba. Wiilashii marka si ay shaqadoodii nimankaas ugu socoto, kuwaana magac bay u bixiyeen, kuwaana magac bay u bixiyeen, kuwaana xaafad bay u xilsaarteen, kuwaana xaafad bay u xilsaarteen. Waxaa laga bixiyey carruurtaas gacantii waalidiintii Soomaaliyeed, waxay ku jiraan gacan kaleeto. Waalidiinta Soomaaliyeed weli intay isku yimaadeen oo meel soo wada istaageen ma isan dhihin carruurtayadii gacantayada kuma jirto. Weli intay isku yimaadeen kama aysan tashan oo ma isan dhihinin war carruurtayada kuwii tagay waa tageene, kuwan kaleeto
See loo badbaadiyaa?
See loo badbaadiyaa? Dowladda ay joogaan kalama aysan tashan, gacan bay ka siin kartaa. Iskuulkii gacan buu ka siin karaa, macallimiintii waxbaraysa gacan bay ka siin kartaa. Communitiyada kaleeto oo safeka ah oo maaragtay hadda sida Bangladeshka, Hindiya, Bakistan oo kaleeto oo dadkooda ay ku yar yihiin arrimaha noocaana, sidee uga badbaadeen? Khibrad maysa weydiisan. Marka waxaan dhihi karaa arrintii gudaha Soomaaliya ka jirta ee 4.5 ka ahayd oo aan loo cimaamadin baa qurbaha ka jirta, oo qabiil walba wuxuu samaystay, sidaad haddaba aadna og tahay adna ogahay, Soomaaliduna ka dharaysan tahay, in sida 4.5 ku yahoo kaleeto communityga ree hebel, communityga ree hebel, Ninkaas communityga ree hebel furtay ee meesha jooga, dan kama leh wiilashaan isdilaya, dan kama leh wiilashaan drugs gadaaya, dan kama leh wiilashaan 20kaas iyo 10kaas iyo shilimaadkaas dhinaca dowladda uga soo dhacayo fiirsadaa.
Laakiin Cabdiqaadir, aan kaa dhex gale, waxaan fahmi waayey magaalada inta ku noolay dad badan ayaa ku dhintay. Anagana kolley nasiibkeena hadduu xumaado halkan aan ku dhimanayna, haddii kale waddankeena ku laabanaynaa. Laakiin weli ma maqlin markaan isu tacsiyeynayno ama isu wacayno, "Cabdiqaadir, waxaa geeriyooday ninkii qabiil hebel oo laandheeraha ahaa ayaa geeriyooday," ama hebelkii ninkii laangaab ahaa ayaa geeriyooday ee maanta la aasaya, ama qabiil hebel ayaa geeriyooday ugaaskooda. Ma jirtee. Haddii sheekada ay heerkan ay gaartay, haddii xataa qof dhinto, maxay qabiyaa'il isku raaci waayeen u aasan waayeen qofkooda? Haddayba heerkaas ay ka gaartay arrintan foosha xun ee kansarka ah ee dadkeenii kala diray, maxay saas u ahaan weyse? Maxaa dhacay?
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Horta waxay ila tahay dadka in badan horta qabuuraha London waa isku aragnaa aniga adigu, annagoo wiilo dhalinyaraa gelbinayna oo la leeyahay waxaa dilay wiil kaloo Soomaali ah. Waa nasiib darro, aad iyo aad ba nasiib darro u tahay in maanta intaad amni soo raadsatay oo aad timid meel amni ah oo nabad iyo nidaam iyo waxbarasho iyo wax walba ka jiraan, aad ka doorato in maaragtay aad gasho nolol kaleeto ciriiri ah oo maanta dhan inaad booliis iska fiiriso, inaad cid kale iska fiiriso, inaad maaragtay aad adiguba qaflad aan Ilaahay ku gelin aad isgeliso. Horta waa ayaan darro. Qabiilku marka waxaad tiri ma maqal waa laandheere ree hebelaa dhintay. Markay guryaha tagaan iyo markay bannaanka joogaan iyo markay qabuuraha joogaanba way isku xamanayaan, waxay leeyihiin waa ree hebel, yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay. Meydkii xitaa ma cafinayno haddaan Soomaali nahay. Horta qabiilku waa cudurka maanta intana na keenay, maaragtay dalkeenniina burburiyey, maantana na daba jooga. Wax qabiilku uu noo tarayo oo aan dhibaato ahayn male. Qabiilka haddaan laga gudbin, wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya dilay way soconaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Wiilkii dilay iyo wiilkii laga dilayba, labadii waalidba isma necba, qabuuraha isku raacaan, meedkii soo wada duugaan. Markaas intay isku yimaadaan kama hadlaan oo yidhaahaan kani dhibaye, kuwa kale see ku badbaadinaa. Bartaasaa lagu kala tagaa. Maalinta kaleta mid kale markii lasoo dilaa misna qabuuraha la isku raacaa.
Anaa waxaan ku arkay, aan kaa dhex gale, Stockholm anaa ku arkay laba wiil, wiilal isdilay oo isku maalintii meesha lagu aasay anaa ku arkay. Waxayna ahayd waxyaabihii ugu foosha xumaa. Dhimashada ma fool xuma, dhimashada waa xaq, laakiin wiil 20 sano aan gaarin, wiilal laysla aasay, qabuurahooda laisku dhejiyey yaan arkay. Marka waqtigii ayaan la soo gaaray. Waxaan rabaa Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, de ma dhihi karno 100% waa in loo heesaayo, wax walba way sameeyeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, haba la yidhaahdo adiga iyo Sigit Cabdiqaadir waxaad tihiin gulwadayaasha. Aniga dowladdina waan jeclahay, waddankaygana waan jeclahay. Kolley anigu waxaan aaminsanahay qofkan waa muhiim wuxuu aaminsan yahay, Soomaalinimaduna way igu dambaysaa, kolley adaa iga markhaati ah. Laakiin haddii maanta aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan idhaahno idin dooni mayno ama qabiil ahaan, de waxaan xaqiijinaynaa caawa anigii adiga madaxweynaha isu qabiil ma nihin, ra-iisul wasaaraha isu qabiil ma nihin, fardeena islama daaqaan, xaasaskooda isku qabiil ma nihin, fardeena islama daaqaan. Waxaa isu keenkeenay oo keliya qabiilka weyn ee la yidhaahdo Soomaaliya isu keenkeenay. Wax micna inay weelanayso male. Xilka ma doonayno, lacag kama doonayno, alxamdulillah waa shaqaysanaa, ilmaan korsanaa. Laakiin maanta anigu waa ku faraxsanaan lahaa haddii la helo wiil kaloo Soomaaliya ama wiilal Soomaaliya oo labadooda dhaama inay noo yimaadaan oo aan garab istaagno, aan la shaqayno. Wayna dhacaysaa insha Allah. Laakiin intaan la gaarin, maxaa loo daba taagan yahay iyadoo waxba aysan jirin oo waddankii marxalad uu maraya? Hadda aan aragnay waxyaabaha la samaynayo, dowladda Qadaraa timid hadda, waxay dheeday jidka Afgooye ilaa Jowhar ilaa iyo Kismaayo ilaa meel walbaan dhisaynaa, mashruucaan dhisaynaa, isbitaallada waddanku yaal waa arkay, hawadii waa la soo celiyey, maraakiibtii waad aragtay. Waddankii inkastoo dhibaatooyin haddana ay jiraan, abaar wax walba ay jiraan, haddana labadan wiil ee Soomaaliyeed ma wiilal kasii ma aragtay ka fiican baa jira aan ogeyn aan heli karno? Maxaa jira, Cabdiqaadir?
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Dabcan horta dowladdu mucaarad way u baahan tahay. Dowladdu haddaysan mucaarad lahayn ma soconayso. Dowladda dhadhankeedu wuxuu yahay inay mucaarad leedahay.
Mucaaradku waa inuu yahay mucaarad asluubaysan. Mucaaradku waa inuu yahay mucaarad dantiisu tahay kursigan markuu nimankan ka degaan aad kortid. Waa inuu ujeed leeyahay horta mucaaradka, ninka mucaarada ah. Waxaa jira mucaarad indhala, waxaa jira mucaarad qaab qabiil ku socda, iyo waxaa jira mucaarad danley ah. Mucaarad marka dadkan mucaaradka ah ee maaragtay dowladda ku kacsan, waxaa ka daran kuwo waxaa jira ayaguna isleh dowladda difaaca, laakiin dowladda meel kale ka tuuray oo indhala, oo xitaa dowladdu hadday qalad ku dhacdo qaladkii ku taageersan. Dowladda qaladkeeda sheeg adoo taageersan oo muxaafid ah, waxaad tiraa dowladdu kanay ku qaldanta, kanna waa ku qaldanta, kanna waa ku qaldanta, waan u sheegaynaa, laakiin ha la rido, dumiyo dug wax la yidhaahdo, taasi caqli maaha. Mucaaradku wuxuu yahay mid ku yimid qaab qabiil oo leh reerka yagu wasiir beelahay, wasiirkii bay waayeen, wasiirkii reerka yaga ayaa wasiir kale reer kale la siiyey. Kaas waa warkiisa wuu caddaystay. Oday hebel sheekadiisu way caddahay, wuxuu taagan yahay annagu waxaan weynay qoondadii aan ku lahayn dowladda. Mucaaradkiisu meel buu u dhacay kaasi. Danta dalka iyo dadka iyo diinta midna kama hadleen, tii reerkiisa ayuu wax walba kasoo hormariyey. Kaas waa kaas. Mucaaradka aan ogeyn waxa uu ku mucaaradsan yahay ee iska socda, hotolhamag ayay tirahaa Soomaalidu, kaasoo kaleeto waa lax dhubkan abaar moog. Kaas waxba kasoo qaadi mayno. Mucaaradka danta leh ee sida maaragta hadda xildhibaanada olo olaynayo oo leh dowladdu way ka gaabisay shaqadeedii, dowladday dhiirigelin u samaynaya, aad ba usoo dhaweynaya, laakiin waa inaysan dowladda kusoo jahin reerkoodii oo aysan reerkoodii qaab qabiilaysan u adeegsan, ee dowladda ay mucaaradaan kuna mucaaradaan. Wax yar baa ka haray, sanad baa isticmaasheen, 3 sanaa inay hartay, sanad waxaa ku baabi'inaysaan intaas, labada sana saasa ku baabi'in, sanad ku xiga annagaa qabsanayna, oo maaragtay ay ku qalqalgeliyaan si dowladdii ay wax wanaagsan u qabato. Arrintaas aad baan usoo dhaweynaya. Arrinta ah aniga iyo adiga iyo inta isku fikirkaaba ee dowladda taageersan, umaana taageerin qabaa'il. Waxaan kuu sheegayaa ummadda haddana daawanaysana u caddaynayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalkiis haddii intii Khayre la rido la keeno ra'iisul wasaare laga dhigo, waa taageeraya. Inta waxaa ideeqa oo iga badan, Soomaaliya waxay leedahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, wayna madax bannaanta. Ilaahow ma Cabdinaasir iyo walaalkiisba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare layga dhigo, qabiil waxba iguma soo kordhinayo. Qabiil weligii wax ima tarinin, oo qabiilkaygu inta i yimaadeen weligeed imaasa oran warniyahow in badan baa qabiilka ka mid ahayd, khidmadaana kugu soo talagalnay, wax ku noqo. Kamana filaya hadda kadibna. Haddii aan dhintada diyadayda soo doonanaya, ma fahanti?
Cabdiqaadir, keligay isu malayna kowdhe. Waxyaalaha maanta ku yaabiya dadku waxay waa iska haasaabaha, waa iska jiraa, dadku waa la isku mashquulaa. Waxay noqonaysaa anigii adiga hadda haddaan madaxweynaha taageerno, dad baa mashquulaya. Waan jeclay inay nagu mashquulaan, yidhahdaan war dadkan maxaa isu
Su-aaluhu weliba waa badan yihiin, waxaa leeyahay meeqaa qaadateen?
Meeqaa?
Marka ummaddeeda inay danley noqotay baa arkaysaa oo maaragtay.
Qofkii magac le wax sameeyaaba horta wax la siin karaa, laakiin waxa aan aad ugu farxa aan jeclahay in qof uu yidhahdo caawa raggan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha maxay siiyeen? Waa la waayey lacag. Markaan Muqdisho ka soo noqday, maalinaan maqaayadan fadhiyey, waa haasaawaha, madaxweynihi ka soo sawiray oo ah waxaan aad ugu farxay, haddana ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliya. Dad baa maqaayad soo galaan ku sheekaysanaya, waxay yidhaahdeen, "Oh, ninkan Farmaajay ilmaadeera yihiin." Nin kala uu yidhi, "Mama, ninkan ma ahan, ninkan ciddiisa anaa aqaana, waa kuwa la yidhahdo Apache oo maaragtay Apacheyaasha Indian Americanka oo kale." Nin kalaa yidhi, "Maya, saas ma ahan." Marka nin odaya hadlay, ani waa dhegaysanaa, marka kuma jiro sheekada, mogtahay. Maya, waxaan maqluu yidhi Cabdinaasir markuu Farmaajo u tegey $50,000 la soo siiyey. Markuu ku adkaystay odaygii, anaa soo dhex galay, "Adeer, arrintaas waa been, lacagta 75 aheedaan dhahay, marka haga kala reebin," aan dhahay. Dadkii dhan ku qoslay. Odayg waa xanaaqay runtii, sababtoo ah haddii aan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda aadan ku taageerin qabiil, haddii aadan jagadoon ahayn, waxay noqonaysaa automatic lacag lagu soo siiyey. Waxa meesha ka baxay kii ugu weynaa, wixii ugu weynaa oo maanta aniga adiga isu keenkeenay oo ah Soomaalinimadii ayaa meesha ka baxday. Marka qofka haddii uu aaminsan yahay qofka Soomaali maba noqon karo, waa dan inuu wataa, waxay ku tusaysaa astaamaha xildhibaanada ee meesha jooga ee garabaatiga soo gashta, hoteeladay u xiran yihiin, London ilmahooday u joogaan, America ay u joogaan, oo dadkii kale ee Soomaalida ahaana $1 biyo ay ku cabaan ay ka la'yiin, oo waxyaalaha waddanka hoos ula degaya. Madaxweynahana waan u sheegay aniga, waxaan idhi ma ahan argagixiso waddanka inay hoos ula degayso. Argagixiso dagaal ahaan waa laga badiyey. Waddanka waxa dhulka la degaya waa musuq maasuqa iyo cadaalad darrada ka jirta haddii aan wax laga qaban, sababtoo ah wiilka jaamacadda kaga baxay America kama waxbarasho fiicna kan kaga baxay meesha kan, laakiin wuxuu wataa ina adeerkiisa oo xildhibaan ama wasiir ah iyo baasaboorkii casaa jeebka ugu jiro. Xamar ayuu ka degayaa. Shaqa wiilal waan aqaanaa, dhalinyarada ardayda waan aqaanaa, shaqooyinka iyo waxbarashadooda waxay ka sii saraysaa kuwa dibadda ka yimaada, kuwaasa laga hormarsiiya. Marka cadaalad darrada haddii aan laga bixin, waddanka meeshuu ka jooga hadda meel kasii daran imaanaya. Cabdiqaadir, jawaab kuma siinaayo, waqtiga ayaa nagu dhamaaday. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Waxaa soo baxay wiil fanaan ah. Cabdiqaadir, waa maqashaa malaynaya, soo ma?
Si wanaagsan aan ku maqlaa, si wanaagsan aan ku maqlaa.
Wiilaa soo baxay oo fanaan ah oo runtii aniga kama helin qaabka loogu camirayo. Ma ka hinaasaya? Maya. Waa 7 maalmood ayuu jiray, toddoba heesu soo saaray. Runtii daacadda haddii loo helo, cod ma anaaba ka cod wanaagsan haddii si loo eego. Laakiin dadka u soo camiraya ma ku xumaynayaan mise waa ku shactiraysanayaan mise xumaatay ka wadaan mise way fadeexaynayaan? Bal arrintaas adna waa dhegaystay heesee, bal ii sheeg.
Wallaahi Cabdinaasir, horta intaana kaasu gudbin, mid kaleetaa raba inaan ka hadlo. Arrinta ah dib u dhaca dalka. Dib u dhaca dalka waxaan dhihi karaa waxa ugu badan ee dalka maanta meesha uu maraya geysay waa qurba joog. Ninka aysan hooyadiis joogin, walaalkiisna uusan joogin, xaaskiisii iyo carruurtiisiina qurbaha uga soo tagtay, horta cid kaleeto oo maantay oo asxaan u samaynaya inay jirto ma u malaynayo, sababtoo ah ugxaanba kama taallaba, ukumaba kama yaalaan meeshaanba. Meeshaan marka wuu usoo shaqo tegey ninkan, meeshaan inuu ka shaqaysto u yimid, laakiin uma imaanin inuu dadkan caawiyo.
Ama waddanka u shaqeeyo, ama waddanka u shaqeeyo.
Ama dalka u shaqeeyo. Hotel iskuma soo xireen, gunnadiisana meeshaas kuma qaateen haddii uu qurbaha uga tegay inuu dadkiisa dalkiisa caawiyo. Horta waa nasiib darro aad u weyn oo haysata taasi. Ilamaa laga gudbayo la dhihi karo qofka raba Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, qofka raba inuu xil ka qabto, qofka raba inuu maaragtay maantay xil haba yaraan isku soo sharaxo, hadduu sharci bannaanka ah leeyahay, waa inuu sharciga bannaanka ah dhigaa ee uu qaataa sharciga Soomaaliya. Marka uu qaato baasaboorka Soomaaliga ah oo uu maaragta soo buuxi sharuudahaas, markaas ayaa la siinaya, markaasayna dadku sinaanayaan, markaasaana cadaalad la helaya. Laakiin nin biri subax haddii la yidhaaho xilki waa lagaa dhigay, raba inuu iska noqdo oo aan rabin waddanka inuu sii joogo, oo gunnadu marka ka istaagtaba raba intii ugu dambaysay inuu diyaarad tikidkeed ku goosto oo cayrtiisii waxyaalihiisii yaryaaraa shaqadii uu yiri waa soo noqonaya wixiisa u noqdo, kaasi ee dal horumarkiis kama shaqaynayo. Waa usoo gudbayaa wiilkan tiri fanaanka ah, ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay horta xalan si fiican u daawaday, dad badan oo maaragtay bulshada dhexdeeda qiimo ku laho wax u qoraayana waa arkayay. Soomaalidu horta aniga haddii maantay intaan meeshan soo istaago oo intaan soo qaawiyo soo sawiro, qolaa intee la ordo oo sheergalaasee leeda saanaba ku qurxoon tahay.
Maasha Allah ay kusoo qorayaan.
Maasha Allah, waaba saam dharba weligaa xiranba. Wiilkani horta maasha Allah isku day buu sameeyey, laakiin waxay ahayd in lala hadlo oo la yidhaahdo niyahow dee heesaha xitaan qaarkood ma asluubaysnayd haddaad daawatay haddii kaleetaba.
Si fiican.
Codka iyo laxanka iyo muusiga iyo mirahaba inuu asagu lahaabaa ku qornayd. Waa loo camiray, wiil baa mobilkiisa uga duubay ama kaamirad yar. Marka wuxuu u baahan yahay keliya waa fanaan yaro soo baxaya in la koriyo oo la marsiiyo maaragtay si sharciyeysan, la yidhaha warniyow saan ma ahane, dhaqankayaga iyo maaragtay fankayaga iyo suugaantiyadu saan ma ahayne siday ahayd. Mar intaasaa uga gudbaya.
Waa mahadsan tahay. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, wuxuu ahaa Mr. Cabdulqaadir Cali Cabdi Siged oo ah weriye dhanka isboortiga, siyaasadda, arrimaha Soomaaliyana waqti badan ayaan iskala shaqaynay dal nasiib wanaag, waqti badan ayaan iskala shaqaynay Dalsoor Soomaali Soor. Wixii ra'yigiina ah mar walba waa soo dhawaynaynaa. Dowladda, siduu sheegay Cabdiqaadir, waa la mucaaradi karaa, laakiin dowladda, xildhibaanada, madaxda, madaxweynaha waa mamnuuc in si shaksiyan loo caayo. Ciddii yeeshana waxay taakulanaysaa qofka caayay. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre waa bani aadam nagoo kale ah, qalad waa samayn karaan, waa sameeyeen, waana samaynayan haddii la yidhaahdo, laakiin qaladkooda ku qabta.
Hadday lacag dhacsada waddanka ka dhaceen, ha lagu qabto. Haddii Ha lagu caddeeyo, ha lagu keeno, wax walba la keeno.
Ha lagu caddeeyo.
Laakiin sheekooyinkii fake newska iyo aflagaadada
Sababtoo ah dowladdu, Cabdinaasir oo adaa ku watee, dowladdu waxay noo sheegtay isla xisaabtan, waxay noo furtay albaab aan hore u jirin ee ah in lala xisaabtami karo. Aan la xisaabtanno annagii isku xiran oo leh maaragta dadna matala. Haddaad saxafiyiintu ay gaar isku abaabusho, fanaaniintu gaar isku abaabusho, bulshada qaybaheedu isku abaabusho, cid walba dee markii wax dhacaan dee hal qof. Laakiin haddii la yidhaha bulaha bulshada ha la iska caayo, waa lasii kala fogaanaya, meel isku soo dhawaan maayo. Isla xisaabtankuna waa furan yahay, sida Wasaaruhu uu sheegay, xafiis dhan baa furan, emailaa furan, in halkaas lagu wada hadlo oo wanaagga wax walba laga fiiriyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaana kusoo afjarayaa, waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin ra'yigiina wanaagsan iyo daawashada. Waxaan kusoo afjarayaa tii ugu dambeysay oo ahayd qofkii Facebook ugu soo caya u share garee. Waa waxyaalaha ugu xanuunka badan ee lagu sameeyo qofka. Qofkii ku soo caya hooyada, ehelkaaga, carruurtaada soo caya, waa loo share garay. Dadkaa la tusaa, afkana la qabsadaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, ragga qiimaha iyo qaayaha leh, gabdhaheena quruxda badan ee aadaan u taageero. Intana wada kulmi doonaan iyo Cabdiqaadir Sigad, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.